Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, hal sabab ayuu ku doortay in uu geeriyoodo halkii uu ka noolaan lahaa. Waxa uu ka doorbiday in uu dunidan quruxda badan ku raaxaysto, islamarkaasina uu ku tamashleeyo xilal uu qabto, mushaar iyo sidoo kale lacago ama tacab dhaqaale uu ka sameeyo, in xabaalaha la geeyo, islamarkaasina lasoo aasay isaga oo dhanba. Waxa uu aad u diiday in guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha Xaliime Ismaaciil Ibraahim, Xaliime Yare, dib loogu soo celiyey, islamarkaasina iyada laga dhigo guddoomiyaha guddiga. Markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yimid talada dalka ayuuna geed dheer iyo mid gaabanba u koray sidii Xaliimo daaqada looga tuuri lahaa, dhinaca kalena loo keeni lahaa shakhsi kale oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ka soo dhisay oo ololihiisa qayb ka soo qaatay doorashadii 2022-kii ayaan ka hadlayaa, oo Xasan mar labaad uu ku guulaystay, islamarkaasina uu ku noqday madaxweynaha dalka. Bal ila daawo, Xaliimo iyada ayaa ka sheekeynaysa, warays ayaana lala yeeshay kadib markii ay tagtay madasha Geed Fadhi. Waxa ayna sheegaysaa in Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, geeri uu ka xigay in iyada dib loo soo celiyo, guddigeedana uu shaqeeyo.
Fiqi dhimashay ku xigay inaan guddiga joogo. Wasiirka arrimaha gudaha ilaa doorashadii Galmudug ma iga harin, oo wuxuu Cabdikariin soo baxay. Hadduu Cabdikariin soo baxay, Xaliimaha soo saartay iyo guddigii waa micnaheeda. Laakiin wuxuu ilowsan yahay Cabdikariin iyo Fiqi inay barbardhac noqdeen.
Waa idinla wadaagaynaa, saaxiibayaal, waana soo qaadan doonnaa wareysiga. Intaasi waa ka dhammaystiran yahay oo weliba intaasi kuma koobna, xaqiiqooyin iyo sidoo kale waxay bannaanka keenaysaa caddeymo cadcad. Waxayna sheegaysaa in dagaal ba'an uu kala dhexeeyo Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Waxaa dhinaca kale eegaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintan kadib markii uu arkay ka murugooday, islamarkaasina sheegay haddii sidaasi uu u malayn lahaa in Xaliimo uu sii haysan lahaa. Shalayto ma horeyse, waa ay dambeysaa ayay Soomaaliduna ku mahmahdaa. Dabcan waxaan eegaynaa Xaliimo Yarey oo hadda dhabarka ka toogatay Fiqi, sidoo kalena bannaanka keentay dagaalkii ninkan kala dhexeeyey. Sidoo kalena waxaan eegaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagana arrintan ku ceebeysan, islamarkaasina waxaa eegaynaa arrintan ka xun. Soo dhawo, muuqaalka laagaray, sii faafi, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa guddiga maanta shaqaynaya ee qaabilsan doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale doorashooyinka dowlad goboleedyada. Waa hal guddi madax bannaan oo labada heer doorasho qaabilsan, doorashada federaalka iyo doorashada stateka ama midda dowlad goboleedyada. Waxaa la sameeyey markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo laabtay xafiiska ama talada dalka. Waxaa guddoomiye looga dhigay Cabdikariin Axmed Xasan, nin lagu magacaabo oo dhinaca kalena ka mid ah ololayaashii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo saaray doorashadii ugu dambeysay ee dalka ka dhacday sanadkii 2022-kii. Cabdikariin Axmed Xasan sababta ay ugu qanci waayeen mucaaradka ayaa waxa ay tahay inuu daacad u yahay Madaxweyne Xasan, islamarkaasina uu rabo haddii doorashada federaalka xitaa la gaaro inuu isaga soo saaro, sidoo kalena Xasan markii saddexaad uu ku soo celiyo kursiga yaalla Villa Soomaaliya. Waa taas sababta ay uga gorgortamayaan oo ay dhinaca kalena doodooda ugu soo dareen mucaaradka wadahadallada hadda mucaaradka iyo sidoo kale dowladda uga soconaya Muqdisho oo dhexdhexaadayaal ay ka yihiin Turkiga iyo reer galbeedkana. Mucaaradka ajando gooni ahba ay ka dhigteen guddiga doorashooyinka oo ay sheegeen inaan la isku halleyn karin, lagu kalsoonaan karin, doorasho ay qabtaanna aysanba ku qanacsaneen bataatanba. Guddigan doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha waxaa ka horeeyay guddi kale oo loogu talagalay dalka inay gaarsiiyaan doorasho qof iyo coda, islamarkaasina ay ka gudbiyaan doorashada dadban oo Soomaaliya ay ku soo caanamaalaysa tan iyo sanadkii 2000. Waa jamhuuriyaddii saddexaad ee Carta lagu soo dhisay. Waxaan ka hadlayaa shirkii dib u heshiisiineed ee halkaasi ka dhacay ee dhinaca kalena lagu soo doortay Cabdiqaasim Salaad Xasan. Guddigan madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ee loogu talagalay hirgelinta doorasho qof iyo coda waxaa guddoomiye looga dhigay Xaliime Ismaaciil Ibraahim oo loo yaqaano Xaliime Yare. Isla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aasaasay sanadku markuu ahaa 2015-kii, waa muddaxileedkii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guddigan Waxa uu ka koobnaa sagaal xubnood, Xaliimo ayaana madax u ahayd, waxaana la horgeeyey baarlamaankii xilligaas, waana baarlamaankii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama baarlamaankii 10aad uu ahaa midkii la shaqaynaya Farmaajo, baarlamaanka hadda joogana uu yahay kan 11aad lana shaqaynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Baarlamaankii sagaalaad ayaa meel mariyey marka oo qalinka ku duugay Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, Xaliimo Yare, guddigii ee horkacaysa ee sagaalka xubnood inay dalka ka shaqeeyaan, isla markaasina ay doorasho ay ka qabtaan. Doorashooyinkii ay qabanayeen, midii Galmudug ayaa ka mid ahayd oo Xaliimo ay isku qabteen Axmed Macalin Fiqi oo maanta ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Doorashadaasi Galmudug ka dhacday waxay ahayd mid xasaasi ah, waxay ahayd mid loolan adag loo galay, baratankeeduna u adkaa. Fiqi iyo sidoo kale Cabdikariin Guuleed ayaa tartamayey, waxaana xusid mudan in Xaliima ay sheegtay faktii hore wareeggii koowaadba in Fiqi iyo sidoo kale Cabdikariin ay noqdeen barbardhac, min 29 codna ay heleen. Kadibna uu guulaystay Cabdikariin Guuleed oo uu madaxweyne ka noqday Galmudug. Waxa ay sheegtay marka Fiqi in uu qaatay aragti ah in guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha oo Xaliimo ay guddoomiye u ahayd ay soo saareen Cabdikariin, islamarkaasina ay ka dhigeen madaxweynaha Galmudug oo isaga laga hiiliyey, islamarkaasina Cabdikariin loo hiiliyey. Laakiin waxay sheegtay arrintu inaysan sidaas ahayn. Dagaalkooda marka hore halkaas ayuu ka soo bilowday oo uu ka soo markaasi shiraacday. Hadda dagaalkaas waxa uu keenay in markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guulaystay doorashadii ugu dambeysay ee dalka ka dhacday, Fiqi uu si toosa ugu tegay madaxweynaha, islamarkaasina uu ku yidhi bataatanba waa in la baabi'iyaa oo meesha laga saara guddiga doorashooyinka ee Xaliimo ay hogaamiso. Taas ayaana keentay baa la leeyahay in Xaliimo daaqadda laga bixiyo, waxaana ay ku baxday dagaal kala dhexeeya Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Waxay waraysigan oo hadda lala yeeshay ku sheegtay dhinaca kale in Fiqi uu geeri ka xigay ama in uu dhintaba uu ka xigay in Xaliima ay sii joogto, islamarkaasina guddiga ay madax markaasi kasii ahaato. Dagaalkooda ayaa marka waxa uu gaaray fiinta ugu sareysa. Kadibna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aan ku gaaray in Xaliima la bixiyo, Cabdikariin Axmed Xasan iyo guddiga hadda shaqaynayana la keeno. Waxaan dareensanahay marka, islamarkaasina aan aaminsanahayba inaad fahamtay sharaxaad koobanna aan idinka siiyey, islamarkaasina aad ka bogateen dagaalka hadda u dhexeeya Fiqi iyo sidoo kale Xaliimo Yare, guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Nala wadaag aragtidaada. Fiqina sababta ugu weyn ee aragti ugu lahaa bixinta Xaliimo ayaa waxay ahayd in isaga uu ka mid ahaa dadkii soo dhistay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xasanna uuba ninkan ku kalsoon yahay, islamarkaasina Fiqi waxa uu ka mid yahay saaxiibada aadka ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh ee la shaqeeya, oo dhinaca kalena JSP ku jira oo uu wax ka maqli og yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Nala wadaag wixii soo kordha, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka laagaray sii faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Maanta ay bisha tahay toddobaad 21, sanadkuna uu yahay 2026, anoo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka sohdimaha, waxaan joogaa magaalo madaxda gobolka ee maamulka Galmudug State ee Dhuusmareeb. Waxaa ila joogaa xubnihii guddiga madaxa bannaanaa ee doorashada qaranka iyo sohdimaha, commissionerskii badankooda. Waxaan u nimidnana dardargelinta howlaha doorashada, insha Allahu tacaala, ay dhici doonta dhowaan ka dhici doonta Galmudug State, oo ah doorashadii isku sidkaneyd, isa saarnayd, oo ahayd golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, insha Allahu tacaala. Waxaan maanta la kulmay oo aan arkay ururada siyaasadda ee noo diiwaan gashan badankoodii oo noo yimid, oo aan warbixino kala qaadanay iyo diyaargarowgoodii iyo intaba, iyo codsi ay keeneen oo la xiriira in maalmo loogu daro doorashada, iyagoo markaas keenay reason ama sabab ay rabaan in dib loogu diyo. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan iyagoo ay caqabado badan kala kulmeen soo gudbinta liiska murashaxiinta, oo ay caqabado ay ka mid tahay CID da ay keeneen. Waxaa ka mid ahaa tusaale ahaan inay yidhaahdeen waxaan u baahanaa more, maadaama ay tahay Galmudug dhul ballaaran oo baabuur lagu kala aadi karo aysan ahayn dhul go'go'an oo u baahan keliya airlifts baabuur ay yihiin, inay u baahan doonaan more powerful dad ay u baahan yihiin, man power, shaqaalo culus inay qaataan. Marka codsigoodii waa dhegaysanay, weli go'aan kama aynan gaarin, laakiin waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala commissionku ilaa maanta inuu go'aan la soo saaro arrimaha la xiriira. Still schedule-keenu anigu wuxuu nagu qoran yahay 25-ka bishan toddobaad oo ay Sabtiga soo socdo, insha Allahu tacaala, inay doorashada dhacdo. Guddi ahaan waa diyaarsannahay, shaqaalihii badankoodii trainingkooda waa noo bilaaban doonaan tomorrow. 25-kan wax walba annaga diyaar inoo yihiin, insha Allahu tacaala.
Saa la socotaana, doorashada inteeda badan waa ururay ka dhexaysaa. Marka ururadii badankooda 95% iyo ka badan waxay codsadeen in maalmo loogu daro doorashada, insha Allahu tacala, waana qiimeyn doonaa go'aankaas. Waxaan kaloo maanta shir ballaaran la galnay hay'adaha amniga dowlad goboleedka Galmudug, bilayska, nabad sugidda, ciidamada militariga ah iyo dhammaan hay'adaha amniga ee kala duwan ee aan update kala qaadanay oo ah arrimaha doorashada iyo howlahaas ay u wadaan. Runtii waxaan ugu hambaliyeeyey shaqooyinka ay qabteen amniga xaggiisa iyo sidii fiicneed ay noola shaqeeyeen diiwaangelintii iyo kaarbixintii aan wadnay muddo ku dhow 8 bilood oo aan ka wadnay deegaankan Galmudug. Waxaa mahaddaa iskale madaxweynaha hadda xilka haya, Madaxweyne Axmed Cali Kaariye Qoorqoor, iyo maamulkiisii oo si fiican noola shaqeeyey. Isla markaasna waxaan ka codsannay ama aan farnay inaan amniga ka wada shaqayn doono doorashada. Waxaan noo bilaaban doona training aan siin doono askarta, dhammaan hay'adaha amniga oo dhan ee la xiriira waajibaadkooda ah iyo qaabka u shaqayn doonaan maalinka doorashada. Marka insha Allahu tacaala hawsha halkaasay noo maraysaa. Reer Galmudug waxay bees u yihiin ama tilmaan u ah tilmaanta dhisidda dowladnimada Soomaaliyeed. Dalka Soomaaliya dadkii soo hogaamiyey badankooda dhulkan ay ka yimaadeen, saraakiishii dalka difaaci jirtay badankooda intay ka yimaadaan. Dad ehel u ah waaye mar walbaba dowladd inay garab istaagaan. Wixii laydinku yiqiinay ayna ka rabna inaad samaysaan. Goobo ka badan 200 oo goobood ayaa insha Allahu tacaala astaynay oo in laga coday ugu talagalnay. Dad gaaraya 200,000 in ka badannana waa noo diiwaan gashan yihiin, kaarbixintoodana waa badantaa, way qaateen. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala maalinkaas inaad codkiina ku cilbaxdaan. Laba doorashaa dhici doonta isku sidkan, golaha wakiilada oo gacan ah iyo golaha deegaanka gacanta kale ah. Waxaa laydinka rabaa inaad codkiina dhiibataan, futurekiina gacantiina ku jiraa. Shalay haddii jirtay in oday dhaqameed u keeni jiray qofka idin xukuma oo maalinku xilka qaada idinkugu dambeysay, maanta wiilashiinni iyo gabdhihiinni ayaa insha Allahu tacaala aad dooran doontaan gacantiina. 4 sano ama 5 sano kadibnana qofkii fiicnaadana shaqada usii kordhin doontaan, kii kalena waa bedeli doontaan insha Allahu tacaala. Dowladnimada Soomaaliya waa dedejinay. Dalkan doorashadiisa waxaan ka soo bilownay degmada Shingaani, iskuul ku yaalo la yidhahdo Sharif Qulatayn. Maalinkaan bilaabaynay doorashadu inay meeshan gaaray shakiyaa nooga jiray. Maanta waxay maraysaa inaan marsiinayno inaanu baarlamaano, special South West, 95 xildhibaan oo ay soo doorteen shacab Soomaaliyeed oo ururo ku yimid, maanta ay mandate 5 year ay haystaan oo hogaamiye cusubna ay doorteen. Galmudugna waan ka sameynaa insha Allahu tacaala, waxaan ka samayn doonaa Hirshabeelle. Dalkuna doorasho noocaasaan qaban doonaa insha Allah oo hufan. Dadku hana aaminaan, shaqadana meel fiican u wadnaa insha Allahu tacaala. Reer Galmudug ha la soo baxo subaxa electionka insha Allahu tacaala.
Waxaa kaloo runtii aan rabaa halkan inaan ka sheego, doorashadaani wakhti yar ka hor riyay ahayd. Doodda ku hareeraysan waxay ahayd: ma la samayn karaa? Suurtagal ma tahay? Dad badan oo aan khayrka arag ayaa lahaa lama samayn karo. Maanta laakiin waa run, waa la sameeyey. Waxaa kaloo cajiib oon aragnay, Maxamedow, ragga mucaaradka sheegta oo bannaanka taagan qaarkood oo ama intooda badan oo si hoose ugu tartamaya oo doonaya in dadkooda ay soo galaan golayaasha deegaanka, oo doonaya in dadkooda ay soo galaan wakiilada, oo yacni aan ka dhex aragnay ayagoo JSP ka dhex kaambeyn garaynaya. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, odayaasha muuqaalkooda unbaa maqan oo ama Garoowe jira ama Kismaayo jira ama Hotel Jasiira fadhiya, laakiin shaqada Galmudug ka socota waa ku jiraan. Tartankay qayb ka yihiin, ururada siyaasadday ku dhex jiraan, wakiillay raadinayaan, golayaal deegaan bay raadinayaan. Kuma ceebaynayno, waa ku ammaanaynaa, laakiin waxaan leenahay wax yar inay dhiirradaanay u baahan yihiin, inay dhahaan: "War wixii waa qurxanaadeen, wax fiican baa ka soo baxay, ha nalala qaato." Laakiin waxaan dadka Soomaaliyeed u xaqiijinayaa in qaar ka mida madaxweynayaasha ama hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ee hannaankan diidan xubno golo wakiillaa oo ayagu ay soo direen oo ayagu ay taageerayeen ay ka tartameen Galmudug oo ay ka tartameen Koonfur Galbeed oo qaarkood ay kuraas ku guulaysteen. Waxaan ognahay in ay dad ka mida dad taageerayaashooda soo direen oo golayaasha deegaanka ay ka tartamayaan. Marka wixii way macaadeen, wax macaanna waa laysla wada rabaa. Odayaasha shanta ah oo naga maqan iyo lixda iyo toddobada ah shaqada way ku jiraan, doorashada qayb bay ka yihiin. Ayaguna mar dhow wax yaroo ay dadka yidhaahdeen waa qaldannaye, wejigii waa kane, run waaye, dadkeennaan qayb ka nahay ayaa dhiman, waana ku soo dhowaynaynaa, waana layska daba imaan.